Dharaaraha doorashada la yaab male inay iscolaystaan isna eedeeyaan mucaaradkii soo wada halgamay, bacdamaa la soo gaaray markii xilka madaxweynaha lagu kala calaf qaadi lahaa. Durba waxaa muuqata in isbahaysigii mucaaradku ay isku qoomeen dheefta doorashada. Dagaal siyaasadeedkii xubnaha Midowda Musharaxiintu ay ku hayeen Sheekh Shariifna loo soo waariday Xasan Cali Khayre, oo ay u arkaan inuu yahay siyaasi miisaan culus oo halis ku ah damacooda jagada madaxweynaha. Maalmihii lasoo dhaafay fagaarayaasha siyaasadda iyo saxaafadda waxaa laga iibgeeyey inay isku milmeen isna qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo musharax Xasan Cali Khayre, oo la og yahay inay isku seegeen qabashada doorasho daahfuran iyo muddo kororsigii uu Madaxweyne Farmaajo doonayey, markaasoo Khayre uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Xubnaha Midowda Musharaxiinta qaarkood iyo dadka ka agdhow ayaa faafiyey in Farmaajo iyo Khayre oo isku dhinaca ay doorashada madaxweynaha kula loolami doonaan musharaxiinta mucaaradkoo idil. Waxaase loo arkaa war malagii galay iyo dacaayado la doonayo in lagu dhaawaco ololaha Xasan Cali Khayre, si la mida Sheekh Shariif oo bilooyin lagu eedeynayay inuu heshiis siyaasadeed qarsoodiya kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo. Maalmaha doorashada waxaa dib loo milicsadaa diiwaanka siyaasiyiinta, xumaan iyo samaan, si loo abaalmariyo qofka ugu mudan, tiyo ay kala sarrayso mustawaha hanka iyo fursadaha siyaasadeed ee musharaxiinta xilka madaxweynaha. Xiriiro badan oo xaqiiqada salka ku haya ayaan ka soo xiganay in mucaaradka dhexdooda uu ka socdo qorshe siyaasadeed oo lagu majaxaabinayo ololaha Xasan Cali Khayre, oo loo arko siyaasi fursad u haysta inuu dalka hoggaankiisa qabto. Haddaba maangal ma tahay in Farmaajo iyo Khayre ay ka wada shaqeeyaan olole doorasho? Waxaan eegi doonaa dhowr dhacdo oo keentay in Khayre xididada u siibo xiriirka siyaasadeed ee Farmaajo. 1, Khayre wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey oo hor istaaga muddo kordhinta Farmaajo. Xasan Cali Khayre isagoo ra-iisul wasaaraha ayuu 30-kii Maarso 2020-kii ku dhawaaqay inay doorashadu xilligeeda ku qabsoonto. Dharaartaa wuxuu golihiisa wasiirada ku amray inay ka shaqeeyaan sidii doorasho u dhici lahayd, iyadoo ay isi soo taraysay welwelka laga qabay in madaxweynuhu muddada kororsan doono. Waana barbilowga khilaafkii Farmaajo iyo Khayre oo ku dhammaaday in golaha shacabku si sharci darre ah ku ridaan ra-iisul wasaarihii dalka, iyadoo ajandaha baarlamaanka aysan ku jirin xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. 2, Khayre wuxuu muddo 2 sano ah mucaarad ku ahaa xukunka Madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre markii xilka laga tuuray wuxuu mucaarad laf dhuun gashay ee ku noqday nidaamka Madaxweyne Farmaajo. Shirar jaraa'id oo isdabajooga ayuu ugu dooday dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Wuxuu tiir dhexaad u noqday Midowda Musharaxiinta mucaaradka, isagoo ka hor yimi muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee baarlamaanku u meelmariyeen xukuumadda Farmaajo. 3, Khayre wuxuu ka badbaaday weerarkii 19-kii Febraayo. Subaxnimo Khamiisa, 19-kii Febraayo 2021-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay banaanbax nabadeed oo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo shacab ah ayaa ka badbaaday weerar loo adeegsaday xabado nool nool oo ay fuliyeen ciidamo ka mida kuwa dowladda oo ka amar qaadanayay Madaxweyne Farmaajo. Dharaarta mucaaradku waxay dalbanayeen inay dalka ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay.